Haa, inankii Sharmaarke soo maaha? Hambaliyo Sharmaarke, dee imtixaankii waad ku guuleysatay. Horta wax saa u sii weyn maaha arrintanan halkan aan adiga kugu balamiyey.
Waxaasina waa dareen dhankayga ka yimiday.
Ka waran haddaynu galabta ku kulanno meeshan jawigeeduna uu aadka u macaan yahay, Green Hotel?
Wow, inaba caadi maaha meeshaas. Si wacan.
Okay, galabta haddii aan la yidhaahdo waxaa kugu sugaya halkaa.
Subax wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan, aabbo, ii waran.
Fiican tahay, aabbo.
Waa fiican tahay.
Alxamdulillah.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Insha Allah.
Ma shaqadiiyaa tagaysaa?
Haa, shaqadii baan tegay, aabo.
Haye aabba, sii taga. Allah kugu barakeeya, aabba macaan. shaqadaada Ya.
Aamiin, aabbo. Hay.
Dadaal waa kaas de.
Hay.
Meeshiina waan kuu furay, waa kaas de ya.
Haye, aabbo.
Haye, haye aabbo macaan, haye.
Hay.
Aabbo macaan, haye. Iska ilaalida gawaaridaas iyo waxaasba iska ilaali.
Haye, aabbo.
Haye aabbo macaan, khayraan kuu rajeynaya.
Haye.
Haye.
Hodan Online, CV-gaaga waa la aqbalay. Fadlan xafiiska kaalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Muddo badan kadib shaqo aan raadinayay, CV-ga aan xariista maanta inuu ii yimaado fariintiisii aqbalaada. Alxamdulilah, Ilaahu nooga yeel shaqo wacan oo aynu daacadnimo u gudan haddii ala yidhaahdo. Taqabal Allahu mina. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawo walaal. Soo dhawo walaal, maxaan kuu qabtaa?
Eenay walaal, waan dhowahay. Fariin baa ii timid ah eenay waanu aqbalnay CV-gaagii, saas darteed aan u imid meeshan.
Haa, inankii Sharmaarke soo maaha? Hambaliyo Sharmaarke, dee imtixaankii waad ku guuleysatay. Waxaanad ku guuleysatay inaad noqotid xisaabiyaha xafiiska. Waxaan leeyahay mar kasta hambalyo, soo dhawow. Waxaan rajeynaya inaad ku farxi doontid.
Haa, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha Hodan Online. Inay Aadna waad ugu mahadsan tahay sidaad ii soo dhaweysay. Waxaanan aaminsanahay booskaas hadda aan ku guulaystay inaan noqdo mid waajibaadkiisii sidii loo baahnaa u guto haddii aan yidhaahdo. Dhinacaygana kama imaan doonto wax dhaliil iyo ceeb haddii aan yidhaahdo. Aadna waad ugu mahadsan tahay shaqadan aad i siisay. Thank you so much.
Aad baad u mahadsantay Sharmaarke, markasta waan kaaga mahad celinaya dadaalka dheeraad noo muujisay. Berrina waxaan kugu geyn doonaa xafiiskaad sida gaarkaa uga shaqeyn doonta insha Allah wixii berri ka dambeeya. Markastana waan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Soona dhawow, xafiisku waa xafiiskaagii.
Haye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waa ay berri iyo inaad idgeyso qolkii aan ku shaqayn lahaa haddii aan yidhaahdo.
Alla wiilka qurux badanaa.
Sharmaarke.
Ha adeer, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay Sharmaarke. Muddo sanadna kuma aan arkin ahayd. Waxaan ku weydiinayaa, aabba siduu ahaa de xanuunkii? Toddobaad ka hor ay igu dambeysay gurigaan imaaday. Suuya xanuunkiisa ka yahay?
Haa adeer, wallahi waa runtaa, muddo sanada ismaynan arag. Aabbana wallaahi alxamdulilah waa fiican yahay, xanuunka hadda waa ka roon yahay. Waayo waa waqtigaan u malaynaya iyo da'do, mar waa iska tabcaan, marna waa soo kacaya. Marka alxamdulillah, laakiin hadda wuu fiican yahay markii hadda u dambeysay, maasha Allah. See tahay adeer, laakiin caafimaadkaaga?
Alxamdulilah. Horta taariikh ahaan aniga aabbaha isku magaalaan ku dhalanay, Diridha baan ku dhalanay. Annagoo yar yar ayaan saaxiibtinimadeena ay bilaabatay. Runtiina maalintii hooyo u aroos ayaa goobjoog baan ahaa, maalintaa dhalanaysayna goobjoog baan ahaa, oo wiilkii ugu horreeya curadka u dhashay ah. Anaa waxaan idhi Sharmarke loo bixiye ahayd magacaasna anaa ka dambeeya ahaa.
Wallahi adeer waa runtaa, aabbana in badan waa nooga kaa sheekeeyeyoo xataa mararka qaar wuxuu yidhahdaa sida aan aniga adeerka ahaan jirnay idinkuna noqda, waayo dad aada isu dhow, isugu dhow oo is ixtiraama oo kala dambeeyaynu ahaan jirnay. Idinkana waxaa idinkula dardaarmayaa buu odhan jiray aabbo inaad sidaa ayadaas oo kaleta noqotaan oo waddada ayadaa raacdaan. Magacaa ha jiro. Aamiin, aamiin, insha Allah. Aabbana waa roonaan doonaa insha Allah, waa noo fiicnaanaya. Haye haye, insha Allah, haye haye haye, khayr insha Allah. Adeer waa ku imaan doonaa Haye.
insha Allah.
Sharmaarke, run ahaantii waad isweydiinaysaa dee kolley maxay halkan Hodan kuu keentay.
Ani waxaan halkan kuu keenay arrimo shaqo in ka wada hadlayna maaha. Waxaan jeclaystay arrimo aniga ii khaasa inaan halkan kaala hadlo. Marka sidaa darteed baan kuu balamiyey.
Su-aashaan waan isweydiinhayo, waxaan lahaa Hodan maxay kuugu ballamisay maanta meeshan, walow aan xataa ka shakiyey inay shaqadayda xoogaa dhaliili ka timid, laakiin haddii ay tahay mid aan shaqadaydii ahayn amaba dhaliil aad ii soo jeedinaysaa oo ay tahay howl kalood igala hadlaysaa, runtii mas-uulkaygii baa tahay, waa ku soo dhaweynayaa. Muxuu noqon doonaa?
Horta wax saa u sii weyn maaha arrintanan halkan aan adiga kugu balamiyey, laakiinse intaad ila shaqaynaysay adiga wejigaaga waxaan ka arkay cadho badan. Ma lays odhan karayaa xagga family ha noqoto, xag maxaa la asxaab ha noqoto, adiga waxaa ku haysata carqalad yar? Su-aashan ku weydiinayana waxay tahay, horta adiga xaas maad leedahay?
Hodan, horta runtii waa si wanaagsan. Haddii su-aashaada koobaadee ah reer miyaad leedahay in kaaga jawaabana, horta reer ma lihi. Midda labaadee ah, inta badan waxaan ku arkay adigoo yar murugaysan amaba macnaha maskaxdaadu aysan caadi ahayn. Waa runtaa, taasna maskaxdeedu inta badan ma fadhido. Sababtuna waxay tahay ballan iyo axdi been ah ayay ila gashay, wacadkiina waa ay ilowday. Walbahaar iyo walwal aan dhammaanna runtii wehel ayay iiga dhigtay qofkaas. Iga raali noqo, alaabtan ayaa kaa dhacday. Adiga ayaa mudan walaal, laakiin quruxdaadu qiyaas ma laha. Waxaanan qirayaa 10-ka dumar ee dunida ugu quruxda badan kaalinta koowaad inaad adigu kaga jirto.
Laakiin walaal, ma laga yaabaa, horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan leed ii ammaantay, laakiin ma laga yaabaa inaad ii qarinayso foolxumadayda? Soo ma dhici karto?
Eenay, runtii waa iga dhab oo been ma aha. Quruxdana waa haybad iyo wax Ilaahay adiga kuugu talagalay. Iftiinka ma aragtaa? Adiga ayaad mooddaa inaad ka nuur badan tahay. Askabaro, magacaygu waa Sharmaake. Inaad kaaga ii sheegaysaana waxaan u malaynaya inayna culays ahayn.
Run ahaantii walaal, horta farxad weyn bay ii tahay inaan labadeenu isbarano. Wiil dhallinyaraa sidan u qurux badan, qaabkaagan micnihii layaab bay igu tahay inaan barto. Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahra. Run ahaantii barashadaadana aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah dee waxaan rajeynayaa walaal barashadeenu inay intanuuna ayna ku koobnaanin oon si fiican isku sii baranno haddii la idhaahdo.
Eenay, wallaahi magacaaga iyo muuqaagu labaduba way wada socdaan, waayo Sahra waxaan u aqaanaa waa luuqadda Carabiga, turjunkeeduna waxaa weeye waa ubax, ubaxana dushaaday ka muuqataa. Eenay, midda kale, barasho dabadeed waxaan rabaa haddii aysan culays adiga kuga ahayn, lambarkaaga ma heli karaa, ma isiin kartaa? Waa dalab codsi, diidmo iyo oggolaansho adiga ayay kugu xidhan tahay.
Sahra, thank you so much. Waa ku soo wacaya. Thank you so much. Hello. Asalaamu calaykum. Sahra, ii waran, see tahay? Alxamdulillah, qofka kula hadlayaa waa Sharmaake. Ha ha, waday xasuusataa soo maha?
Aad iyo aad.
Naftaa kaa baaqsan la oo mar walba raadinaysa agtaadii.
Soo maaha, Sharmaako?
Ha ha, Sahra. Aan jeclaystay, ma taqaan? Naftuna aad mooddaa inay raalli ku tahay kulan inaynu yeelano, aynu sheeke wadaagno. Say kula tahay adigu?
Wow, lama heli karo. Anaa ku hami weynaa, laakiin waa wad iga soo hormartay.
Waxaan u haysta dhibta keliga inay tahay in haddaad ila qabtayo waa wanaag.
Haa, waan wada qabnaaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Sahra, marna Ubax haddii aan macneeyo magacaaga. Naftu waxay leedahay, mataqaanaa, ayaa codkeeda iyo qosolkeeda saa kusii dhegaystay. Ka war haddii galabta aynu kulan yeelano?
Wow, waa si wacan. Waxaan ku diidayaa, mana heli karaba adiga kulankaaga.
Runta ii sheeg.
Runaantii aad baan ku xiiseynaya haddaan kula ka waran.
Le waxaan ku leeyahay waxaa noqonaya qofka dunida ugu nasiibka badan. Ka waran haddaynu galabta ku kulanno meeshan jawigeeduna uu aadka u macaan yahay, Green Hotel?
Wow, inaba caadi maaha meeshaas. Si wacan.
Okay, galabta haddii aan la yidhaahdo waxaa kugu sugaya halkaa.
Okay, runaantii waxaad tahay qof qaaliya oon la heli karin.
Thank you so much, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aad imaan weyda xataa waaga wuxuu igu baryahaya halkaas.
Miyay kala tahay adiga inaan ku iman waayo?
Okay, waan rajeynayaa ilaa ii timaado, waan ku sugaya haddii aan la
Okay, bye.
Sahra, marna Ubax, ballan waxaa inoo ah Green Hotel.
Okay.
Okay, waan ku sugaya insha Allah.
Macaankii naftaay kumee, nalkii maankaay kumee, milgihii noloshay kumee, milgihii noloshay kumee.
Wiikane macaani maqal, misbaaxi bogooyi maqal, muhashadii xiskow imaqal, muhashadii xiskow imaqal.
Macaankii naftaay kumee, nalkii maankaay kumee, milgihii noloshay kumee, milgihii noloshay kumee.
Wiikane macaani maqal, misbaaxi bogooyi maqal, muhashadii xiskow imaqal, muhashadii xiskow imaqal.
Ogidoo minid qura anuu makaa maarmee kumee.
Ogidoo muxibada daarta makaa maarmay.
Sahra, soo dhawo marka koowaad, marka labaadna waxaan kugu soo dhaweynayaa runtii qalbi furan, gacmo furan kelita qiimo ma laha.
Waad mahadsan tahay walaalkay, sidaa quruxda badan leed ii soo dhaweysay, saad ballantii aad aan ballansanayd labadeenu aad u oofisay, aad uga dhaweysay. Run ahaantii qaadawaan bay igu tahay Saare ahaan dhankayga.
Runtii marka qaar baan moodaa inayba riyo ahayd, laakiin riya ma ahayna, run bay ahaydoo xaggaaga waxaad moodaa in la ii soo jeedahaya maalintaan ku arkay ka bilaabo ilaa maalinka maanta ah.
Run ahaantii waa hadal la yaab leh. Inta badan habluhu waxaa dhacdaa inay la gagabadaan, laakiin wiilashu xaqiiqda hortaaday dhigayaan. Waxaan odhan lahaaba adaa caawa iga hormaray.
Runtii waxaan qarsadaaba ma haye.
Runtii inay xaggaaga ayaan usoo batay, waxaana jeclahay inaan waqti dheer kula qaato.
Run ahaantii Sharmaake, hadalladaadu naftayda aad bay u qiiro gelinayaan. Wallow anigu waan u malaynaya in dhinacaaga lai jiidayo, dee kolka waa laysku keen jiidayaa baan u malaynayaaba, waa laysla keen soo doontay.
Waxaan dareemayaa fudayd baan dareemayaa, waayo culays asaarnaa oo caloosha iiga duugnaa yaad moodaa haddii inaan bannaanka keenay. Runtii qaadir kuma dhantaalin qurux, qaayo iyo qiimo intaba Ilaah baa ku siiyey. Waa waxaana qasbay inaan aniga khaasatan dhinacaagaa soo maro.
Ammaantaan maanta afkaaga ka arkayo hore layma soo odhan, adiga dabadaana in la yidhaahdo diyaar ba umeyihi ka waran.
Waxaa iga maqanon gacanta aanan ku hayn taashkii quruxda inaan dushaada saara, laakiin waad caleema saaran tahay. Keliyadayna ma ahane, dunidoo dhan waxaa tahay iftiinkeeda. Mar kale Sahra, ama haddii aan macneeyo magacaaga Ubax, runtii waan ku faraxsanahay weliba zaa'id.
Run ahaantii maalinkan meesha supermarketka kugu arkayay, run ahaantii aad ayaan kula dhacay. Macnaha markaan ku arkay naftaydii waxyaalo badan ayaa iska bedelay, sababtoo ah anigu saaid ayaan adiga kuu jeclaaday. Saasay tahay xishood gabadhnimana meesha uu ku jiraa kama maqna. Wallaahi anigu aad ayaan kuu jecelahay, aadna waan kaaga helay. Noloshayda inta ka dhimana waxaan rabaa inaan agtaada ku qaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Qofka bini'aadankaa jacaylku markuu galayo iyo markuu ka baxayo, markuu kaa baxo waad ogaan kartaa, laakiin markuu ku galayo marnaba ma dareemi kartin dareenka jacaylka. Run ahaantii aniga waxbaa iska kay bedelay, sidaydii hore ma ihi. Waan intaanad isoo wicin waan fikirayey, markaad igu tiri aan kulanno, run ahaantii aad ayaan u farxay. Waan sugi kari lahaa nacamti timekaan adiga kula kulmayo. Waxaasina waa dareen dhankayga ka yimiday, maadaamaad adigu ila qabtana aad ayaan ugu faraxsanahay. Noloshayda inta ka dhimana waxaan jeclaan lahaa inaan agtaada ku qaato, sababtoo ah san adiga kaaga helay ama saan adiga kuu dareemayo ama saan adiga kuu danaynayo haba yaraatee ma jirto qof aanu danaynayo.
Aniga horta iqaadaday qalbigaygana hantiday meeshaad dhigi doonta iyo qaabkaad u xafidi doonta, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono qaab loo bogay haddii aan la yidhaahdo.
Sidii damal baxay ubax daafiyo dacalkaga yaal maan daweeyo kugu diirsaday.
Qalbi doojay daymadaadaan ku dawooba.
Kaan dugsanayo, aan dugsanayo, aan dugsanayo, dooqa xaashaqa ayaygu kaa daray, dooqa xaashaqa ayaygu kaa daray.
Qalbi doojay daymadaadaan ku dawooba.
Kaan dugsanayo, aan dugsanayo, aan dugsanayo, dooqa xaashaqa ayaygu kaa daray, dooqa xaashaqa aygu kaa daray.
Biyada habay nasab daahiroo la dugaashada laabku doontaan dumar kula simin.
Deeqsi wiilow kaan dubaaqiyo duunka ka rabo, ragga dunida adu duuxan tahay.
Biyada habay nasab daahiroo la dugaashada laabku doontaan dumar kula simin.
Deeqsi wiilow kaan dubaaqiyo duunka ka rabo, ragga dunida adu duuxan tahay.
Dhibay hadalkii idhayi jiray, dhibay hadalkii idhayi jiray, dhibay hadalkii idhayi jiray.
Olay maankaas dhalan rogayo, halkaad ka dhoweyd ka dheeraato, idhibay hadalkii idhay jiraye, idhibay hadalkii idhay jiraye, wuu dhibay hadalkii idhay jiraye, wuu dhibay hadalkii idhay jiraye.
Welina kama aan bogsoon bugtaantii iyo boogihii jacaylka. Please, dadkan hadda jooga dunida ma danayaan mana daryeelaan, waa danaystayaal oo keliya. Dareenka ay kuu muujin hayaanna runtii waa mid aan dhaafsiisnayn dibnahooda oo qura ah.